Kulanti wanaagsan oo waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka aynu ku eegi doono laba qodob oo muhiim ah. Mid waa dagaalka ka socda marinka Gaza iyo xaaladdu meesha ay marayso, iyo weliba dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in Qaramada Midoobay loo baahan yahay dib u habeyn in lagu sameeyo codkii xalayta ka dhacay ama codayntii xalay ka dhacday ee Maraykanka uu saaray vetoga arrintii ku saabsaneed xabad joojinta marinka Gaza. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa si gobonnimo leh. Injineerkana ila soo dhaweeya. Injineer Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga tiimkaba, waana salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad daawadayaal, 9-ka bisha 12aad 2023-ka waa idin soo dhaweynaa. Injineere, UN-ta wixii ka dhacay xalayta waad la socotaa iyo saameynta leedahay. Maraykanka cambaarayn iyo fadeexad kuma cusba, maxay tana kaga duwan tahay kuwii hore?
Intaana horta Maraykanka u gelin, waxaan rabaa qodob yar oo aysan dadku inta badan aysan wax ka maqal oo aan badanaa xog badan laga hayn inaan soo bandhigo, qodobkaasoo ah khasaaraha Israa'iil ka gaaray dagaalkan ayaan rabaa inaan bal dul istaago.
Waay. Ku soco.
Runtii khasaaruhu sida loo malaynayo waa ka ballaaran yahay, waana ka baaxad weyn yahay, wuxuuna gaarsiiyey Israa'iil heer aanay isbixin karayninba.
Waay.
Khasaaraha haddaan qodob qodob u soo taabto, waxa ugu horreeya horta stock marketka Israa'iil waa istaagay, gebigiisa waa istaagay, oo meelihii sheerarka iyo lagu kala gadan jiray iyo businessyada culculus ee lacagaha fara badan lagu kala qaadan jiray oo dhan waa istaagay.
Waay. Oh, cool.
Waxaa dhacay oo kale in ma garanaysaa warshadihii gebi ahaanba la joojiyey oo warshad shaqaynaysa aysan maanta Israa'iil jirin, dadkiina ay maaragtay ka carareen. Waxaa jira barakac ballaaran oo shacabkii Israa'iil ku dhacay, iyagoo dhanka waqooyi iyo dhinaca Gazaba ka qaxay. Waxaana socota hadda qulqul weyn oo dad lagu qiyaasay hadda ilaa 1.5 milyan inay Israa'iil ka baxeen, oo waddamaday asal ahaan ka soo jeedeen oo Maraykanka ugu badan yahay iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo inay qaxaasu asagana socdo, oo xataa dadka aeroboorkii la seexdo, aeroboorka Tel Aviv uu noqotay goob loo hoydo laguna sugo diyaaradaha.
Waay.
Duqaymaha hadda socda ee xagga Falastiiniinta ka imaanaya aawadeed, khasaaraha ciidan marka laga eega xagga maalka iyo xagga moodkaba, iyaguna maalinba maalinta ka dambaysa kor ayay usii kacayaan. Waxaa jira ciidamo fara badan oo dagaalkii diiday baa jira. Dadkii waxay ka cararayaan dagaalka in maaragtay la geeyo, dagaalka ay qayb ka noqdaan. Waxaa jira boqolaan kun oo iyaguna dowladdii ku mudaharaadaya maalin walba, mudaharaadyadu ma kala istaagaan. Runtii marka aad eegto sida uu qaxa iyo kala cararka iyo maaragtay aad aragto tourismka oo lacag dhaqaalo fara badan oo Israa'iil ka soo gelaya oo gebiba ahaanba istaagay, wax tegaya aysan jirin, maalgashiyaashii oo iyaguna gebigoodiba isaga baxay Israa'iil, maadaama ay Israa'iil gebi ahaanba ay noqotay goob dagaal. Waana dalku dal aad u yar weeye, gantaalada yararkaa ee laga ridayo ama koonfurta ama Libnaan koonfurteeda laga soo ridayo ama Qase laga soo ridayo, waxay keentay inay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii dadka iyo beec mushtarkii iyo wax soo saarkii gebiba uu istaagay. Marka runtii taas waxay ku tusaysaa dhibaatada ay kala kulmayaan dagaalkan maalin walba iyo hantida ku lumaysa. Taas ka sokow, waxaa kaloo caalamku la yaaban yahay adkaysiga iyo waxa ay muujiyeen dadka reer Falastiin. Waxay keentay in waddamada reer galbeedka gebi ahaanba lagu dareero istooradii kutubta qur-aanka lagu iibin jiro, hadda aanba la helaynba, oo dadkii ay u soo jeesteen aragti cajiible ay ka qaateen bal in qur-aankan iyo dad waxaad arkaysaa waxa dhibaato loo geysanayo qof bini'aadan u adkaysan kara jirin, alxamdulilaahi dhahaya, oo maaragtay waxa Ilaahay duldhigay
Dad
aad iyo aad cajiib oo maaragtay ay ka muuqato deganaansho iyo maaragtay adkaysi aan dadka bini'aadanka maantay aan runtii laga arkaynin.
Waxaa jirta in kutubtii Qur-aanka aad loo iibsanaya. Waxaa jirta dadka soo islaamaya inay maalinba maalinta ka dambaysa soo badanayaan. Waxay keentaa xataa in waddankii Denmark dhowr jeer ka soo hadalnay, ma garanaysaa, Qur-aanka lagu gubi jiray waa la mamnuuca, Qur-aankii la gubi jiray waa mamnuuc baa layidhi. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa inay quluubtii dadka taabteen oo halkaasna ay Falastiiniyiintu ka heleen taageero ballaaran. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo iyo shirkii xalay ka dhacay Security Councilka, shir fadeexadeed buu noqday runtii. Qaraarka waxaa soo gudbiyey waddanka Imaaraadka Carabta oo qayb ka ah Security Councilka, waxayna bannaanka soo dhigtay Maraykanku ninka uu yahay siyaasiyan. Maha shacabka Maraykanka kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowladda Maraykanku wejigeeda dhabtaa baa lasoo dhigay. Waa sida uu ku tilmaamay madaxweynaha Turkiya, waxay noqotay meeshiiba goob yar oo Israa'iil lagu daafaco keliya bay isugu soo. Waa meel u baahan in maaragtay runtii laga tashto, inkastoo ay dowladaha Carabta, diblomaasiyinta meesha ka jooga iyo dowladaha Islaamkaaba ay xalay maray shir jaraa'id ku qabteen meesha markii uu Maraykanku fiitada saaray, fiitadaas, fiitadii foolxumada la yidhaha, fiitowgii ama mataqaanaa diidmada qayaxan uu saaray in dagaalka la joojiyo. Shir jaraa'id bay meesha ku qabteen. Waxay ka hadleen tilaabadan xigta. Waxay ka hadleen Maraykanku waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu meesha la yimid inay tahay fadeexad iyo wax ka soo horjeeda shuruucda caalamka u yaalla iyo wax alla wixii qaymalahoo dhanba ka soo horjeeda ayay ku tilmaameen. Waxayna ballan qaadeen inay qaraar kale keenayaan. Qaraarka waa la soo celinayaa, isagoo si kale u dhigan baa la keenayaa, lagana dayn maayo. Mar walba wax alla wixii awood ah, wax alla wixii awood ah dagaalkaas lagu joojin karo, qaraarkaasna lagu meel marin karo, iyadoo weliba la ogyahay xataa qaraarka haddii la meel mariyo. Qaraarka Maraykanka ayaa wuxuu diidmada qayaxan duldhigay, waddanka Ingiriiskuna wuu ka aamusay, intii kale waa isku raaceen. Waxyaabaha qaraarka cajaa'ibka lahaa wuxuu ahaa xuluufadii Maraykanka laftooda ayaa gebigoodba isku raacay qaraarka lahaa. Jabaan baa ku jirta in qaraarkan ay qaataan oy gacanta u taagaan. Taas ayaa lafteedu waxay tahay mataqaanaa fadeexadda iyo ceebta uu Maraykanku dhex fadhiyo bannaanka soo dhigtay. Maraykankuna inaanu dan ka lahayn cid kale iyo dunida waxa ka socda ee asagu Israa'iil ay uga qaymo badan tahay wax al kasta oo dhacaya ayuu bannaanka soo dhigay. Arrintaasi, Cabdixaafidow, arrin taariikhda caalamka gashay bay noqotay, waana in muddaana waa laga doodi doona, way socon doonta.
Waagaag, injineer, haddii aynu eegno Shiinaha iyo Ruushka iyo Faransiisku, saddexda waddan oo kale oo vetooda la weeye marka Ingiriiska ee Maraykanka laga reebo, Ingiriisku waa ka aamusay. Ayaga laftigooda waxaa muuqata inay doonayeen in arrintaanu ay meel marto, hase yeeshee hal xubinu maadaama ay diiday oo markaas xubin joogto ah ay veto saartay waa Maraykanka, halkaas waxay ku baaba'een. Erdogan waxa uu leeyahay in dib loo fiirsho, dib habeen lagu sameeyo Security Councilku u baahan yahay. Arrintaanu ma sababi kartaa in laga guuro meeshaan ay noqoto golo Maraykanka uu leeyahay oo keliya? Markaad eegtid siyaasadda caalamka sida isku bedelaysa, hadday BRICS ahaan lahayd, hadday wadamada kale caalamka ahaan lahayd ee markaas aragtida ka duwan Maraykanka leh, maxaynu ku macnayn karnaa mustaqbalka UN tusay noqonayso?
Cabdixaafidow, horta nasiib darrada dunida haysata maanta waxa weeye United Nationka iyo Security Councilku waxay ahaayeen waddamo qaasa dagaalkii labaad waddamadii ku adkaaday ay samaysteen bay ahayd. Midowgii Sofiyeeti oo dhinac ah iyo intii kale oo ka soo horjeeday Midowga Sofiyeeti laftiisa ayaa waxaan samaystay. Horta golaha golo loo dhan yahay ma ahayn. Caalamka dowladaha jiraana inta badani xorba ma ahaynoo dowlado la haystay ahaayeen. Majorityga dowlado yaroo tirsan unbay ahaayeen wixii markaas samaystay. In badan baa lalahaa wax aan hala farageliyo. Maraykanku maaha keliya inuu maaragtay fiitadaas iyo waxaas uu asagu soo doono yeelayo uu samaysta keliya maahee, wuxuu ku faanaa mar walbaba inuu keligii yahay cidda awood u leh. Waa dhinaca inay martigeliso United Nationka oon cid kale aanay martigelin karaynin. Waa midda taasuna runtii hadda sidii hore xaalku maaha. Waa midda labaadee, inuu isku tilmaamay super powerka keliyaha jira inuu yahay, oo waxa isagu uu rabo mooye aan wax kaleba meesha la marsiin karin. Wuxuu diidana ay diidan yihiin, wuxuu ogol yahana ay maaragtay la ogol yahay. Inkastoo Chineska iyo Ruushku ay veto leeyihiin, isticmaalaanna marka danahooda lasoo gaaro, sida hadda North Korea oo kale ay Chinesku ku isticmaaleen, haddana uu Maraykanku haddana meelo kale ka soo galo, sheekooyin uu yaqaano la yidhaahdo cunaqabatayno iyo shirkadaha caalamka iyo Maraykanka. Ogowo, waa waddanka keliya ee ilaa 700 iyo intaasoo, 780 baa lagu qiyaasaa haddaysan ka badnaynba, maarata military saldhigyo oo military ah caalamka ku leh. Meel kastuu joogaa, cid kastuu gacanta ku hayaa. Waxyaabahaasna weeye, cidduu yidhaahdo ha la cunaqabateyna waa cunaqabataysan tahay, cidduu yidhaahdo yaan la cunaqabatayna waa mataqaanaa. Tan kale iyaduna Chineska iyo waxaad soo hadal qaaday iyo Ruushka, Chineska iyo Ruushka waxa weeye mowqifkooda waa caddeeyeen dagaalkan inaysan raalli ka ahayn, inay waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka ay maaragtay la qaateen go'aanka ay keeneen ay la qaateen. Runtiina Carabta lafteedu hadda hadday shidaalka ay haystaan ay isticmaali lahaayeen, Maraykanku hadda shidaal kama qaato. Wadanka ugu badan ee shidaalka ugu badan wadamada Carabta qaataa waa Chineska. Hadday qiimaha kordhiyaanna dee Chineskii bay ku kordhinayaan iyo dadka xulufada ka raadinaysay. Culayska halkaasuu ka jiraaoo iyaga laftoodu dani uguma jirto inay maaragtay kaartada ay haystaan ee ah xagga dhaqaalaha cunaqabataynteeda. Inkastoo saan ognahayba waddanka Turkiga cunaqabatayn buu kusoo rogay Israa'iil, shidaalku siin jiro dhan waa ka joojiyey. Taas lafteedu waa waxay ahayd waxyaabaha runtii ilaa xalay aadka looga hadlayo weeye, oo tallaabada uu qaaday, tallaabada xigi doontana ee laga filan karo Turkigana weli ay dhagaha lala taagay oo la yaaban yahay. Laakiin xulufo is aruursata oo Maraykanka ka soo horjeesata ilaa hadda ma muuqato. Laakiin qaraarkan caalamka oo dhan baa qaatay, qaraarkiina waxa weeye Maraykanka hor istaagay oo ceeb iyo fadeexad dhex fadhiya.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu eegno dagaalku 3 bilood buu hadda madaxa la galay. Israa'iil dowlad military xoog badan la haysato weeye, la islahaa waxaana waa lasoo afjari karaa muddo dhow. Waxaa muuqata inay arrintu sidaas ay ka fog tahay. Ilaa iyo haatanna dhimashada iyo dhaawacu bulshada rayidka uu u badan yahay. Meequu dagaalkaanu sii socon karaa, Israa'iil ay wadi kartaa ayaad is leedahay, maadaama laleeyahay ay leeyihiin weli maanaan gacanta ku dhiginin nimankii ugu tunka weynaa Xamaas, maxaabiistii soomaanan daynin, awood qorina way kusoo dayn waayeen? Shalay baa u dambeysay mission ay fulinayeen ayaa dhicisoobay, ay ugu suurtageli weydeen ay ku qabsadaan, kusoo daayeen. Soo dhowow.
Ahay, missionkaas ayagaa lagu laayo, lagu baabiiyey. Dadkii rabay inay soo qabsadaan qaar baa ku dhintay. Waa arrin jirta. Dagaalkan runtii anigu ismalihi Israa'iil bil kale ayay wadi karaysaa dagaalkan, anigu ismalihi, sababtoo ah Israa'iil wax soo saarkeediina waa istaagay. Iska daa wax kale, rasaasta ay isticmaalayaanna waxay noqotay in Maraykanku laga soo dhoofiyo. Qalabkoodu gabaabsi buu noqonayaa, qalab fara badan baa meesha looga burburiyey. Anigu ismalihi dagaalkan wax badana lasii wadi karaa, ma u malaynayo. Runtiina inta uu sii socdaba fadeexadda iyo ceebta iyo maaragtay xaquuqul insaanka meesha looga dhacayo iyo burburka iyo baaxadda iyo inay Israa'iil iyo Maraykankuba xulufo ku yihiin in la sameeyo xasuuq ciribtir ah oo Falastiin oo dhan lagu ciribtiro, Israa'iilna ay fulinayso, Maraykankuna uu rasaasta iyo hubka iyo na siinayo, dhabarkana ka taagan yahay.
Oo xataa hadday ciidan u baahato diyaar loola yahay. Marka arrintu Israa'iil dagaalka intaa ma wadi karto. Waxa dagaalka inuu intaa socday in ka badan uu sii socdo waxaa mas-uul ka ah wadamadii reer Yurub, wadamadii caalamka soo gumaystay iyo Maraykanka oo hormood u ah ayaa mas-uul ka ah in dagaalkaanu sii socdo. Oo maaha Israa'iil awood ay dagaalka ku sii wado ma laha. Sideena waa lagu ogyahay Israa'iil dagaal 2 asbuuc iyo 3 asbuuc ka badan ma geli karto, mana wadi karto. Hadda ka horaa la ogaa 2006-da markay isfara saareen Xamaas, waxay noqotay inay maaragtay ay taageero raadsadaan. Iskuma filla, dadkiina waaba ka qaxay. Waa in la ogaadaa oo Israa'iil shacabkeediyaa qaxaya oo ka guura meeshii. Meeshii mar haddaadan ilmahaaga ku haysan karin, carruurta iskuul ku geysan karin, nolosha caadi adan u noolaan karin, ma lasii joogi karo. Horena milyan iyo bara uga baxay, haddana milyan iyo bar kalaa ka baxay. Waxa meesha kusoo harayba dad yar weeye, dadku ma badna oo waa dadkii maaragtay aan dalal kale, baasaboorada kale aan lahayn weeye dadkaan inta ugu badan, laakiin waxay leeyihiin dhalashooyin kala duwanay leeyihiin. Marka dadkii qaxaasaa ku socda, taasaana ugu wacan inaysa Israa'iil dadkaas xataa inay soo noqon doonaan loo malayn maayo. Taas lafteeda ayaa Israa'iil culays ku ah in dadkii waddanka ka baxaan oo aanay xataa soo noqon. Dagaalkan ka hor 1.5 milyan baa baxday oo isaga guurtayba. Marka waxa meesha ku hara waa intii un Ukraine iyo Poland ka timid maahee, wixii reer galbeedka iyo ka yimid dhalashooyinka halka dhulalkaas lahaa waxa weeye way noqdeen, waddamadoodii ku noqdeen, halkaasayna maaragtay ilmahoodii iyo ula noqdeen. Marka runtii taasaa qasbaysa dagaalkan xataa inuusan in badan sii socon karin.
Injineer, dhinaca kale markaan ka eegno shacabka reer Falastiin ee 17,000, 18,000 hadda ee qarka u saaran 300 ka dhiman tahay xilliga barnaamijkan aanu ku guda jirno, markaynu eegno gaajada, biyo la'aanta, roobabka iyo qabowga dhacaya, duruufo adag ayay wajahayaan. Xamaas laftigooda imise ayay dagaalkan wadi karaan?
Xamaas waa qasbantaa, sanka ka guran yihiin, waa qasban yihiin inay lafahooda daafacaan, waa ku qasban yihiin inay wax alla waxa ay isticmaali karaan isticmaalaan oo isku daafacaan. Gurigaaga haddii lagugu soo galo lagugu dilayo, ilmahaagii la laynayo, hantidaadii la baabinayo, la burburinayo, gurigaagii la burburinayo, waad qasban tahay. Ma aha imisay wadi karaan, ma aha, ilaa wiilka ugu dambeeya oo ka dhinto way wadayaan. Waxaanse kuu sheegaya, Cabdixafidow, horta wixii Ilaahay ugu talagalo baa dhimanaya. Ilaahay baa wax dila. Waxaad arkaysa dad maalmo badan ku dhex jiray guryo la dumiyo hadda nolol lagu soo saarayo. Marka wixii horta Ilaahay dilayo way dhiman doonaan, laakiin Israa'iil, Falastiin saas kuma qaxayso, saasna kuma baaba'ayaan, mana qaxayaan oo kama baxayaan dalka. Arrintaas waa laysku raacsan yahay. Halka qoys ee ka baxa dib uma soo noqon karo. Israa'iilna waxay rabtaa inay dadkaanu baxaan oo qaxaan, kadibna yidhahdaan dib uma soo noqon karo.
Waa caddaysteen, dadku waa qaxaan bay yidhahdeen, ilaa Yurub ha aadaan, qaar baa yidhahdaa Turkiga lala geeyey.
Ha, waa in meesha ay ka qaxaan. Marka taasna waa lagu fahmay. Urdunna ma ogola, Masarna ma ogola, Falastiiniintuna ma ogola. Wayse dagaalamayaan oo isdaafaca intay isdaafici karaan, carruurta iyo maxasta iyo in maaragtay meelo dhaxantaasa la geysto, bannaanada la geeyo, magaalooyinkana lagula dagaalamo nimankii cadowga ahaa. Runtiina dee gardarre, ninka gardaroore ma guulaystiraan Soomaalidu, gardarradu sideedaba ma guulaysato. Mucjisooyin badan baa haddaba lasoo sheegayaa oo wax horey loo aragoo loo maqal ah. Runtiina waa ka noolyihin Falastiintu, waana inta gardarrada ku socoto dhulkooda lagu haysto way dagaalamayaan.
Injineer, waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Injineer guuleysa, 100% waa mahadsantahay. Thank you.
Salaamu calaykum.